Qabanayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo kuwa deganaashada ku leh. Qofka deegaan muwaadinka iyo ninka degan labadaba wuu qabanayaa.
Marka guddiga ay isku soo raacaan, let's say 50% plus one ay isku soo raaceen ama two third ay isku soo raaceenba, yay u gudbinayaan? Baarlamaanka federaalka ay u gudbinayaan. Meesha ku qoran ma cadda. Baarlamaanka baarlamaankee waay? Aqalka sare maa loo gudbinaya? Golaha shacabka maa loo gudbinaya? Mise waa la jiifiyaana bannaan meeshay rabaanay geysanayaan?
Xubnaha guddiga iyo maamulkooda, in sagaalka xubnood waxaa loo sameeyey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaan qabi lahaa in lagu daro xog haye oo maaragtaye ay structurekaas la adeegsado, saddex qof ay noqdaan, maadaama mas-uuliyadda guddigan ay aada u culus tahay.
Haddii aan soo qaadanno sagaal qof oo shareecada keliya baratay, ma saxbaa? Markaas meel hor istaagaysa ma jirto. Sidaas daraaddeed khibradaha kala duwan waa in la combine gareeyo oo laga dhigo khibrado kala duwan: qof xisaabaadka ku fiican, qof sharciga ku fiican, qof looyarnimo ku fiican, qof arrimaha bulshada ku fiican, qof dumar oo arrimaha maaragta ku fiican dumarka.
Musuq maasuqa ka dhaca qaranka gudihiisa ama dibaddiisa ee lagu eedeynayo saraakiisha dowladda.